الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan, waxaan ku maqnaa Australia iyo Ingiriiska. Australia markaan gaaray, waxaa laygu yidhi dib ugu noqo, ka qayb gal munaasabad weyn oo ka dhacaysay magaalada Sheffield. Alxamdulilah, waan ka soo gaaray inaan ka qayb galo xafladdii weyneyd ee u dhacday aqoonsiga Somaliland ee councilka reer Sheffield ay u sameeyeen dadka reer Somaliland iyo waddankeenna. Ictiraafkaasoo ku salaysnaa horumarka ay Somaliland gaadhay xagga dimuqraadinimada, xagga doorashooyinka, xagga rule of lawga iyo horumar xagga nabadda iyo xasilooni, iyo iyadoo 23 sannadood gaar u taagnayd, taas oo dadka reer Somaliland ay goosteen in ay xornimadoodii la soo noqdaan. Ayagoo arrimahaasoo dhan qiimeeyey, dadka reer Sheffield iyo councilkoodu waxay goosteen in ay Somaliland ictiraafaan. Waa ictiraafkii ugu horreeyey, waa bilow. Waxaanu qabnaa in halkaa kasii socon doonto. Magaalooyin kaloo Ingiriiska ka midana iminka way is abaabulayaan, laakiin waxaanu qabnaa inuu arrinkaasi magaalooyinkii iyo ka gudbi doono councilada, uu u gudbi doono dowladaha, insha Allahna sida ugu dhaqso badan ayaanu filna Ilaahay in ictiraafkeeni deg deg inoogu keeno. Waana hawl noo taaloon aada iyo aad gacan u saarin kana shaqayno, dowladduna ku hawlan tahay si deg deg loogu keeni lahaa ictiraafka ummaddu ay aada u hananayso. Waa mahadsantay.
Waata wasiir, intii aad ku maqnay dalka Ingiriiska, warbaahinta qaar waxay qorayeen in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba idii dhiibeen lacag loogu talagalay in Sheffield la geeyo, taasoo la sheegay wasiirka macdanta loo dhiibay. Ma ka waraysa lacagtaas yaa ku baxday?
Wallahi war lacagtaa war uma hayo. I don't think inuu safiirkuna war u hayo. Markaa lacagtaa warkeeda ma hayo, laakiin run ahaantii dee markaan soo ogaanaan war kuu soo celin doonaa.
Waata wasiir, jaaliyadda Somaliland ee Sheffield waxaa la sheegayaa wararka laga soo gaaraya inaanay midaysnayn oo laba dhinac ay u kala baxeen, qaarna ay soo dhaweeyeen aqoonsiga halkaasi, qaarna ay diideen. Maxaad kala socotaa warkaas?
Wallahi horta jaaliyaduhu gebi ahaantood way soo dhaweeyeen ictiraafka. Waa jaaliyaduhuna waa u midaysnaaye, waa dhab oo waxaad dee moodaa in ay u baahan tahay jaaliyadda reer Sheffield inay dee midowdo, inay meel wax ka wada eegto. Laakiin markay noqoto arrinka qarannimada, gebi ahaantood way soo dhan bay uga soo wada jeedeen. Waxaanan filayaa in ay gebi ahaantood aaminsaneen waxaas inay iyo ictiraafkaa dhacay inuu ictiraaf aada iyo aada u wanaagsan ahaa, guul u soo dhalatay dadka reer Somalilandna uu ahaa. Dabcan dee jaaliyad kasta oo tagto kolley xurguf yari halkan iyo halkaaba way jirtaa. Hase yeeshee hadda waxaanu filaynaa in ay dhan uga soo wada jeedaan, hawsha halkaa kasii wada ay midoobaan, ay unity sameeyaan, ay u arkaan qadiyadda Somaliland inay ka weyn tahay jaaliyada gaar u kala fadhiya. Marka waxaanu filaynaa inaynu taasina laga bogsan doono, insha Allah taala.
Wasiir, waxaa jirta muddo badan shacabka Somaliland waxay sugayeen hawshii shirkadda Genel Energy halkii ugu dambeysay. Waxaa ugu dambeeyey oo la sheegay in ciidamo sugi doono ammaanka oo u gaara shirkaddaas la qori doono. Halkeebaa laga qoraya? Meegaa kaysanaya? Meedikaa qoraya? Inkastoo wasiirka arrimaha guduhu isna halkaa joogo, waan jecelahay inaad su'aala ka jawaabtaan.
Horta waaba dee nasiib wanaaga, wasiirkii gudaha laftiisa oo mas'uul ka ah qadiyadan ciidamada loo qorayo batroolka ayaabayna la fadhiya. Hase sidaad ula socoto, wasiirku isagoo halka dabcan sii faahfaahin doona, wuxuu appoint gareeyay qolooyin la yidhaha Assay Risk. Qoladaasi report bay soo qortay, reportkoodii wuu dhammaaday. Reportkaasi recommendations badan buu sameeyey. Wasiirka interiorka iyo wasaaradii kale la joogtay waan wada hadalay. Wasiirku wuxuu iminka xilka u saaran ay tahay in lacag loo raadiyo, lacagtaas oo uu wasiirku iminka hawsheedii wado. Marka waxaan filayaa inay si deg dega wasiirka daakhiliga oo agteeda fadhiya uu dabcan hawshaa u wado, isagaana qaabilsan, isagaana u xil saaran. Si fiican bay ugu socotaa. Wasiirkuna dabcan iminka si deg dega ayuu ugu raadin doonaa lacagtii ku bixi lahayd askartaa loo qori doono ciidamada ilaalin doona, oo aanu qabno inay tahay talo aada iyo aada u fiican inay Somaliland mas'uul ka noqoto ciidamada ilaalin doona sharikadaha shidaalka oo aan cid ajnabiya dibadda loogu yeerin.
Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, muddadii 4ta sannadood ee xukuumadda madaxweyne Sina ay jirtay, safiiro madaxweyne magacaabay, weli isbeddel laguma samayn. Siyaasiyiinta dhaliila wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegayaan in loo baahan yahay isbeddel lagu sameeyo ambassadorska dalalka dibadda inoo jooga. Adiga ka wasiir ahaan muxuu muuqataa?
Dabcan horta taas anay khusaysaa oo dee siyaasiyiinta wasaaradda jooga shaqadooda ma aha.
Wasaaraddan anaa ka boosa, nin kalena boos kama aha. Hase yeeshee sidaad ula socoto, dabcan markuu qof wasiiri magaalo ama jago cusub qabto, wuxuu u baahan yahay inuu waqtiisa siiyo, inuu darso, inuu fahmo, inuu arko performancekoodii howlaha laga qabtay wasaaradaha, safaaradaha dibadda, inuu eego tii loo baahan yahay, tii aan loo baahnayn. Qorshaheedii baan wadaa, insha Allahna si deg deg ah waqtiga habboon ayaan dee ku dhawaaqi doonaa wixii aan u baahnayn laga bedelo.
Sacaadatu wasiir, waxaan ku weydiin lahaa, maalinta shalay waxaa lagu laayay magaalada Gaalkacyo shaqaale cadaan UN ta, sida wararku sheegeen waxay ka tuleen magaalada Hargeysa. Seed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa dee inay aada iyo aada u foolxun tahay. Dowladda Somalilandna waxay qabtaa in ay aan cid UN-ka u shaqaysay cidnaba aan la dilin. Waanu ka xunnahay. Gobol maamul goboleedka Puntland qudhigeedu way cambaareeyeen dadkaasi, dad aanan nala shaqeeyaan bay ahaayeen. Aad iyo aad baanu uga xunnahay geerida foosha xun ee ku dhacday dadka United Nationska u shaqeeya ee lagu dilay Puntland.
Su'aal kalaan ku darsanaya, wasiir, golaha deegaanka ee Sheffield waxay aqoonsadeen Somaliland. Weji nooceeya ayay beesha caalamka uga turjumaysaa aqoonsiga aqoonsadeen Somaliland ee golaha deegaanka?
Saad ula socoto, Sheffield waa magaalo dee aada loo yaqaano, waa magaalo horumar ah oo progressive ah, waa magaalo markii Nelson Mandela uu xidhnaa door weyn ka ciyaartay sii deyntiisa iyo la dagaalanka midabka kala sooca South Africa, kuna guuleysatay inay midho ka dhaliso. Dadka councilkeeda dad wad arrimaha Kashmir bay la socdaan, teenay la socdaan. Marka waxaan qabaa arrinkaasi inuu u maaragtay arrin aada iyo aada u fiican uu yahay, arrin ina siinayo opportunity in magaalooyinka kale ee Ingiriiska ku daydaan, caalamka intiisa kalena ku daydo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu dadka reer Sheffield ugu mahadnaqaynaa iyo councilkeeda shaqada fiican ay ummadda u qabteen. Waxaana qabaa inay halkaa ka socon doonto oo aanu dowlado kale iyo magaalooyin kalena ay ictiraafi doonaan. Waana mahadsantihiin.